Oo dowladda u shaqeeya iga dhegeysta. Askaridu labadaba madaxweynuhuna waa xukumaa, hadduu maxaafad noqdo is u baxayna macaaradku wuu u hadli karaa. Laakiin waxaan anigu ka dhadhansaday waa halka gooshee, halka daliil weyn. Horta Daahir Axmed Faarax, Ilaahay cimrigiisa ha dheeray, daliil weyn. Markii dambena maxaa la soo dhigay? Faamidii Fu'aad buu booqday. Defo weyn halkaa inuu yeeshay buu isdareemay. Eg in hadalka laga wacwado, anu baraha bulshada waan ku jiraa, inaan ka maqanayaa moodina. Daahir inuu yidhaaho dad way jiraan iska xidhan, laakiin wax annaga xisbideeda ah iyo siyaasad kale wax loo xidhay ma jiro, laakiin way jiraan. Maxaa oda ba ma jirto? Kelmadda waa defo. Ninkan Fu'aad markuu ka hadlayey Etoobiya muxuu yidhi? Iyo maaragtay fiidyada iska soo duubee laga duubay, waar xisbida aan daba joogsanno inuu adeecad ka yidhaahana wax u xidhan ma jirto. Marka taas waa aan ku hayaa waa bolitigaas, waa bolotig qaloosamaan u malaya.
May, waa sax weeyaan, waa sax.
Anaa yar qaadani.
Waa dhaliili kartiin daafo, waa say soo sheegto, waa politician mogtahay. Waxaa la yidhi nin xil qaad ilaa qaad sidaa lagala degaya mogtahay. Marka taasi waa wax caadi oo normal ah, anuu uma arko wax dhibaata mogtahay. Mid baan laakiin ni sheegayaa, anu waxaan odhan lahaa waqtigiina geliya inaad rejiimka aad daliishiin oo kii dadkan xidhay, kii waxaan sababay, kii dhibaatada dhanba aloosay, waqti lama geliyo. Weli maan arkin intaa halkaa aan joogo mucaarad isku maqan, dad iyagu isku maqan, kol muuma xarbiista birta lagala dego, kol emerde birta lagala dego, kol maad aragtay lagu mashquulo ragda iyagiiba toodoodii khaatishaan u daafadle mooyaane. Weli rejiimka idinkoo kritikeynaya waqti gelinaya idima arkin inigoo Rejiimka saacado layskula dooday oo dad EMP soo koreen oo sidaa layskula doodayo.
Iyo qolo qolo.
Car soo sheega, may dhicin, may dhicin.
In adeer ilwaaday, waa runtaa, waa runtaa, waxaan waa runtaa, been ma annaku dhexdeena unbaa isku jeednaa haddaan meel Keliyaata aan ka wala toosi lahayn, meel keliyaata aan u wala jeesan lahayn, wax unbaa dhalan lahaa, miro unbaa laga keeni lahaa.
Annagoo baa isku maqan.
Waxaan rabay inaan u jawaabo su-aal uu Ibro i weydiiyey haddeer toole. Ibro, in adeer, anigu shakhsiyadda Ismaaciil ima nagama hays igama haysato, ima anigu kuma mashquulayo oo de aniga isagiiba ima garanayaan, maxaa isaga ugu mashquuli? Laakiin politigu waddanka ku maareynayo waan ka hadlay, waan ka hadalnay. Meesheeda baashadeeda ciddii ku xidhneed oo dhan baa kuu sheegi. Waxaan ka hadalnay waxyaabo badan, kolba teemayaal baan soo qaadanaynay, habeen toddobaad kastaba waa soo diyaarinay, teemaa baan ka hadlaynay. Wixii ku xirnaa hadda way kuu konfirmeynayaan hoosta hadday joogaan, a soo qoraan. Ha a soo qoraan. Waa ka hadlaynay, waxaan ka hadalnay souveraineté-ga waddanka, energetigaan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay ekonomiga, waan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay cishadii ugu dambeysay, programkii ugu dambeysay aan ka hadlaynay waxay ahayd, ma garanaysaa, waxay ahayd retraite-kay ahayd. Keeskii retraite-ku waa faaruq oo waxaan ahayn movementkii ugu horreeyay ka hadlay iyaan ahayn siday u maareeyeen, suqaladay u maareeyeen. Waxay dhici doontaa sanadaha soo socda inay dadka shaqeeya ay ka gooyaan ama dadkii retraite-ka ay shaqeynay retraite ka qaatay, odayaashii retraite-ka ku jira ama dumarkii ka dhintay odayaashii retraite-ka ku jira inay ka gooyaan. Eeg hadda austerité baa lagu bilaawi doonaa. Waxaan nahanay raggii ka hadlaa nahanay wax
Ilwaana ilwaade ma lagu tuuray ii kadi wacayso ma la tuuray mise iyadu ba dhadhaad?
in adeer waa soo dhiga Kulleyba iyadaa iska dhaadhacday. Waxay lahayd waan occupé baan ahaabay waa tii lahayd. Marka niyow, waxaasoo dhan baan ka hadalnay, wixii baashadeeda ku xirnaa oo dhan. Marka way kuu sheegi karaan kulleyta. Adigu dee markaan ka hadalno, maalintaan ka hadlaynay 50 qof un baa nagula daawanay. Maanta haddaa meeg laisku qaatana 200 bay gaadhaa. Reer Jabuuti meegay ka helaan, ils sont pas intéressés de la politique de Djibouti. Taasina waa dhibaato aad u weyn oo waxaan rabnaa inaan deebaayaashani aan badino politiga, personnelkana aan iska dhaafno. Niyo waa ka baxay.
Ma hadli karayaa?
Asalaamu calaykum.
Waa hadli karaysaa ii kaali walaalkayo. Waxa weeyaan wacaysow, dadkeennu bolotiiga waxa la yidhaaho uma haystaan. Bolotiiga wax gaara, dana gaara, inay kursidaa un tahay wey ayuun baa loo mududaya. Waar bolotiig waxa weeyaan dhaliisha halkay wax ka qalloocsan yihiin, dhibaatada shacabka aday ku sugayaan beri. Laakiin shacabku kanuu sidaa buu yahay. Anugu waxaan u fiirsaday, wallaahi bilah, dadka macaaradka Jabuuti moobaa socda iminka uu shaqaynaya, dadka soo saaray weeyaan, waa macaaradkaa soo saaray muuda. Runtaa inii sheegaya, uu shaqaynaya. Dee dadkii qalbiga ka doonayay isbedelba marka waa shaqaynaysaa laga helaa, maxaa ku dhacaya? Bal su-aasha ay siiya. Marka meesha waxbaa jira, waxbaa khaldan. In runta la isku sheegana waa waajib walaalahayo. Odayaal waaweyn baa laga oranayay. Way shaqeeyaan.
Waxay tiri, waxay soo qortay Ilwaad, waxay soo qortay waa lay tuuray bay soo qortay. Ayaa tuuray haddaba? Cabdiqaran oo inaadeer gabadha soo celi, waa ceebe.
Ma arkaya. Aawey, aawey, soo qabada, waa haysaa.
Haye.
Waa la istuurayaa bay soo qortay.
Adigu inaadeer Cabdiqaran oo moderatorka ma ka wala urursida dadka sidaa
Waa sidaabaa lanoo tuuray. Anaa miiga degiya. Waxaan sugayay maanta oo dhan inaan yada weydiiyo Wacays iyo wiilka abedada u ahay iyo gabadha habeertu ahay xisbigiina. Anuu horta politician ma ihi kowdhe, anuu askariyadimaa ku soo koro, askariun baan aqaanaa, bolitiig ma ihi edoy. Inaan wax yar weydiiyo un baan doonayaa, bal xisbigiina inaan wax yar niga weydiiyo. Haddaad ogoshihiin, yes or no iisoo jawaaba.
Ogola, ogola inaadeer, waa ogola edo, soo dhow.
Okay, edo, jazaakallah kheer. Edoy, ma sidii elbebeede laaqlaaq laaqlaaqa jabuusiyaannimo la duulinayaa xisbigiinu, mise waa xisbi dalkii dalka lahaa ee magacii ciisanimo xisbi lagu duulinaya miyuu yahay, oo midnimo ciisanimo lagu duulinayo, dhulka la nadiifinayo oo ciisaha dilcadkiisi lagu soo goynayo miyuu yahay, mise waa ku magac jabuusiyaannimo xisbiga qabiil walba oo niigu jiraa? Intaan baan i weydiinayaa.
Gooshay, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Aawe Ilwaaday? Ilwaad Muuse Cawaale.
Goosha ma u jawaabaysaa? Anaa uga jawaaba.
Soo qabso. Waan ka wada qaaday.
May edo, waxa weeyaan waa mouvement.
Kii yaraabaa igu kacee, la u jawaab, waan ka daba qaadan.
Ha, waa Mouvement cusub weeyaan oo maaragtay politiga raba inuu kasoo qayb galo. Parti weli mana gaarin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan parti noqono weyn. Insha Allah taasaan ayaan rajeynaynaa. Dee waxaan qornay buug baan qornay oo ka hadlaya programmadeena oo aragtideena. Videoyaal waan samayn doonaa insha Allah oo ka hadli doona, macnayn doona buugga wuxuu ku yaalo intii dhegaysanayayba akhrisa garanayn. Dee tani Ciise haduu deedo kolleyto partigani waa parti maaragtay dee dadka oo dhan reer Jabuuti ah oo waxaan ka hadalnay buugga isoo sheeg educationgaan ka hadalnay, sonteygaan ka hadalnay. Sonteygana dee cidna male oo cid walba maaragtay haddaa la daweynayo ciddaasaa tahay iyo ciddaasaa tahay ma aragtay lama weydiinayo. Partigan muu qadiyeysan yahay dahaa qadiyad Ciise u wataa oo hadduu Ciisaha maaragtay haddaa dee Ciisaha laga hadlo ama jiritaankiisa Ciisaha haddaa lasoo hadal qaado, dee partigan uu jawaabaya, uu ka hadlayaayo, dee runtaa loo sheegay.
Oo buugga markaa afkeed ku qorteen? Buuggaaba iga fudud markaa.
Ha, buugu waa Faransiis. Dhowaana insha Allah Soomaaligiisana oo dhowaan buu soo bixi doonaa.
Maya. Soomaaligaan aqoonin dee, Faransiiska waan akhristaaye. Caruurtuna Soomaali ma taqaano, aniguna Soomaaliga ma aqaano, laakiin hadduu Angele, Faransiis, Holandiis waxaayoo dhan wada akhrin karnaa, xitaa Jarmal.
Ha, may Faransiis buu ku yaalaa Amazon.